Iyo ilaa maydma ya waa iska dee ya waa magafe, waa haaf magafe. War heedhaha, caawa waxaan maqlay nin shaashuutar sita baa Hargeysa isku sawiray. Arrintaas mise waa been arrintaas?
Ilaa teeraa laynaya dadka, teeraa laynaya, teere.
Ninkaadi inaad
Nisaa laynaysa, nisa oo teera u shaqaynaya.
Horta aniga sawiraa lay soo diray runtii. Dadka anigu sawirada waxba kama garto. Qofka haddaan xitaa caadi u aqaano, sawir la ii soo diro sawirka kuma garto. Aniga horta sawiraa la ii soo diray nin shaashuutar sito laleeyahay hotel hebel. Haddaynan dee wax laysu geey NNID iyo wixii la sheegi jiray wax laysu geegeeye aynan ahayn. Horta waxaas waan arkay caawa. Anigu ma jecli inaan dalkayga fawda iyo dhiba wanaa Dhulbahanta widi soo qaban maa iga raalli ahaada ilmaadeerayaalow, because annagii baa isla il daranba. Maxaanu idinka idin soo qabanaa? Orda oo waxaan haddii bidkii meeshan ka qaylinaya ah haysataane maxaabiistiina qada iyo casho ka dhigtay dee orda oo u tashadoo naga tagaataba. Ilaahay ma taqaanaa, ilmaha reer naga taga dee. Ma anigu, because anigu ilmaha reer siyaasadda kuma heshiin karno. Anigu dabeecad ahaan anigu Somaliland dhiigaygaa qora, markaa siyaasadda kuma heshiin karno. Qof dee kaftanka yaqaana sidaa bahalkii oo kalena dee kaftami karna, laakiin dee anigu qof caadifiyahoo ooyayo oo halkan caytamaya ma soo qaban karo. Anigu iga raalli ahaada. War heedhe, waxaan kuu sheegayaa, horta arrintaa waa lay soo diray. Ilaa iyo hadda waan hubsanaya inay jirto iyo in kale warmahayo. Ilmareer way la wan xiranaya, iga raalli ahaada. Dee waqtiinoo marka wadamadan la joogay qarbigu dee hawsha dhinac walba waa laga wadayaa. Okay, dadka la leynayo anigu maanta, yani maantana mar baan ka hadlay dhimashadan faraha badan ee aan cid loo hayno inagu soo noqnoqotay. Anigu aragtidayda waxay ila tahay, horta marka ugu horeysa Cire madaxweyne dee waa lagu sheegayaa waayahay, laakiin waxa laale wax gacan ugu jiraan jirinba, haba yaraato ha badnaatee. Ma ayaamihii maaragtay dowladda saa loo doortay waxaynu ka hadli jirnay arrimahan isku furankaynu aada uga hadlalnay. War arrimahan isku furanka, war arrimaha isku furanka, war dalka, war danka danima ugu jirtaa. Waxaa laynagu odhan jiray waa dowlad nabadeed oo obina oo everywhere looga imanaayo, oo haddii la doono Xasan Sheikh aanu soo dhaweynayno, cid ka hadli kartaa ma jirto ayaa laynagu odhan jiray. Okay, annagu waxaanu maahmaah baa tidhaahdaa, haddaad taliso oo lagu diido in la jaba ma jeceshahay? Yes, annagu waanu talinay, tala nasteexa ah oo dalkaanu talinay, taladeediina waa la qaadan waayay. Marka iminka ma jeclin in la jabo ma jeceshahay, laakiin waa maahmaaha Soomaaliya waxa haddaad taliso oo lagu diido in la jabo ma jeceshahay. Okay, taas waa qodob. Anigu aragtidayda waxay la tahay dadkaa dhimanaya haddii bidka Ilaahay baa horta dadkan gaarka ah ee dee maaragtay ay ku dhacayso iyo reerkan Ciise Muuse ay ku dhacday, inay minallaahi ugu dhacday iyo in ujeedo laga leeyaho la doonayo dadka in laysku dhufto, labadaasi oo way dhici kartaa. Aniga waxay ila tahay dadka qaar baa waxay leeyihiin dowladda og, dowladda wax allaale wax ira gacanta ugu jira ma jiraan, waxna ma oga. Waa maaya dari xaal allihii ka alle. Anigu waxaan qabaa, eeg hadda waxa dalka lagu soo daayay intaynu ognahay teero, waxaa dalka lagu soo daayay inta aynu ognahay ninka la yidhaahdo haddii bidikeed leeyahay kii yaraa Imse Ismaaciil ii gare, isaguna magaciisii aniga caawa ilaaweyba eh. Sheega magaciisii, magaciisi maxaa habaarka qabay isaguna ee balaayada soo qori jiray?
Bakayle, Bakayle.
Bakayle, hahe hahe, Bakayle. Okay, nimankaasi weliba teero inta la hubo nisuu la shaqeeya, waaba tee sawiradiisii iyo bigjaradiisii lasoo dhigay.
Waa gacanyaraha Fahad Yaasi weeyaan.
Okay, waaye qawdhana mawdgal, qawdhana muudgal, edi qawdhana muudgal. Okay.
Waa is ilaabay.
Okay, waxaynu ognahay inuu la shaqeeyo haddii bidikahayd mise la shaqeeyo ninkan teer totally Somaliland maba aaminsanaa. Haddaad dib u raacdaan hadaladiisii ama dib aad u dhegay wuxuu soo qori jirayba marka laga yimaado, dib aa u raacdaan wixii uu ku hadli jiray ama marka uu dee maaragtay malaa spaceka emoji iyo Facebook iyo wuxuu ku hadla markaa dib u raacdaan, totally wax Somaliland lahado ninkani midnin buu ka shaqayn jiray. Waa raggii aad arkaysay markii raggeena la laayay la guddoonsiinayay shahaadooyinka, yacnihii shahaadooyin lagu siiyey basaaskaad noo soo basaasteen ciidamadiina iyo shaqadii aad nala shaqayseen brimiya lagu siiyey, shahaadooyin baa lagu siiyey.
Waa ka beenta ka diyaariyay documentary-ga ciidamadeena maad arag Laascaanood.
Hahe.
Beenta ka diyaariyay.
Marka Anigu ilmaadereelan waxaan qabaa raggaasi gamco kaley la shaqaynayaan. Haddii bidkay nimankaas ayaa lacaga soo qaatay, dabadeedna dhalinyaro reer Somaliland oo aan cid kaleba ahayna Isaaqa dhexdiisa ah, Ilaahow yaa og, hadduu doono Ciise Muusehan dhimanaya laftigiisaa la adeegsanaya. Nin qof baa waxaa loo diyaarinayaa Eeg hadda, eeg, waa qaabka mishiinada loo fudiyo. Qof yaroo aan weligii $100 arag ama $20 jeebkiisa gelin baa 50,000 la siinaya ama 20,000 la siinaya. Wadanka fawdaa laga dhigaya, magaalo madaxdaa la doonaya in la yidhahdo way isku yaacday. Eeg hadda, wadanku ammaan maaha la rabaa si maaragtay dee inagoo taraqdhoona aynu u tagno isdilo isugu marano. Okay, dabadeedna gaari hadalkaan dhameeyeyso gaarigii uu ku bixi dee inaan maqawdhan madmuud gelshin. Yaa Ilaahay yaqaan. Dee qawdhan maxaa qaaday? Okay, qofkaa gaadhigiisii iyo wuxuu iyo bixitaankiisii waa u diyaar. Xabaddu way dhacdaa, xabad buu imka waa qun yar isa soo agtaago qofka, dabeedna sidii wax la sheekaysanayo hadduu doonto mindiyuma kuwa boodaa dee haamada ugu rid. Anigu waxaan qabaa arrintaasi waa sidaa. Dowladuna wax allaale Cabdiraxmaanna waxba kama ogaa. Laga yaabay arrintaa Gaabuush inuu ogyahay. Eegada, laga yaabe ama Gaabuush ama haddii bidikay kan kale ee Khadar Dhukur, labadaa nin inay wax ka ogyihiin. Adigu qof adigu qaar ka midi inay wax ka ogyihiin waa suure, qaar ka midi inay wax ka ogyihiin. Markaa ilmaadeerayaalow, arrimuhu maadaama ay saa yihiin, iyaynu markaa eeg hadda xukuumaddii arrintii waxba kama qaban karto, waxba kama qaban karto. Waa lagu fiday, waa la galay wadankii. Maxaa markaa qaabkee xal aynu u baadi doonaa? Aniga waxay ila tahay sidii xal loo baadi dooni lahaa, dadkana loo badbaadin lahaa uun inaynu ka hadallo. Cirana dee Ciro dee waa madaxweynihii dalka, laakiin dee koley reer buu ka dhasha. Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Reer buu ka dhasha. Dee ammaankan 24-ka saacadood dadkan dhimanaya iyo arrintan, dee reerkaasi inay dalka gacanta ku qabtaan oo arrintan iyo nimankan teerooyinka iyo fatuudna waddanka ka saaran ama jeelasha lagu guro. Aniga kale aragtidaydu waa ila sidaa. Xal sidii loo baadi doono han in la baadi doono. Haddii kale wallahi intaynu qosqoslayna ee isla wax waliba inala fududaadaan ayaynu meel dheer ka dooni doonaa reer Somaliland. Aniga waa siday aragtidayda ila tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anaa ku soo horeeyay, bal aniga yarasii, maasha Allah.
Waayo, anigu su-aal baan weydiinayaa. Horta su-aal baan inanta weydiinayaa. Su-aasha waxay tahay, wadanka horta ma Jaac Gaabish baan u dooranay, ma Khadar baan u dooranay? Wadanka meen Cabdiraxmaan Ciro loo dooran?
Eeg inaadeer, eeg, hadalka waan idiin horreysiyey. Waxaan idinku iri wadanka odayga waynu dooranay, laakiin odaygu arrintan eegada waa arrin odayga mar hore waxaa laynoo sheegay in odayga gamcihiisii lagu shaqaysanayo, in cid kastaba dalka la soo geliyey oo aynu ka hadalay ayaamihii dadku soo gelayeen wadanka open laga dhigay. Waataanu ka hadalleen nidhi war wadanka openka ha laga daayo, war wadanka openka ha nalaga daayo. Markaanu ka hadallo waxaa nalagu lahaa Cabdiraxmaan waa agarsalam, waa waxa weeye waa oday nabadeed, waa caaqilada oo kale, waxa weeye waa hadebidikadahe, waa culimo, waa shiikh weyn. Dunida oo dhan wuxuu ka dhigayaa malabkaa durduuranaya iyo biyayaa shubanaya, nabadgelyu ka dhigaya.
Martaba.
Eegada wadankii dabeedna security ta kalee taalla in allaale intii wadanka shaqadeeda taqaanay, ama CID ha ahaato ama haddii bidikeedhay CID ha ahaato, ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeyana waa la xaalufiyey.
Wallaahi inaad anigu horta
Waa la
Beegsado dadkii waxaa la leeyahay ama xisbigii Kulmiye ka soo jeedeen ama Muuse wax isku hayeen baa lagu beegsanaya.
Iyagiina waa la dareeriyey. Waxaa la keenay dad iyaguna aan organize ahayn, shaqadiina aan garanayn. Arrintii markaa eeg, halkaa waxaa ka shaqaysanaya halkaa Nise iyo Fahad Yaasiin baa ka shaqaysanaya Hargeysa dhexdeeda. Gamcaha ay ku shaqaysanayaan yaale, gamcaha ay ku shaqaysanayaan waa gamca Isaaq, maaha gamca qof kale. Reerkuu dadka qaar baa odhan doona waa Garxajis, waa Fatu. Reerkuu doonuu noqonaya, reerkuu doonuu noqonaya, reer allaale reerka uu doono ayuu noqonaya. Waxaan qabaa mashruucaana Bakayle iyo Teera iyo inta lamidka abaasida jeel laguma ridin dambiyey. Waxaa ka mida dadka nin odhan jiray niman sirdoona baan lahaan jirayo, ayaan dhaweydna nin dheeraayo lagu soo dhaweynayay airportka oo lahaa Faransiiskan ka imiyo, isaguna magac lahaayo, Nuuraani miyaa la lahaa, Nuuraani magac saasa lahaa. Ninkaasi wuxuuba sheegay inuu ciidamo gaara lahaa totally ciidamo.
Shucayb, Shucayb, Shucayb dhe, Shucayb.
Jacayb Nuuraani wuxuu isagu afkiisa ka qirtay inuu ciidamo lahaaba wadanka, ciidamo inuu ku leeyahay. Ciidamadaas xaggay ka yimaadeen? Ninkaasi wuuba badheero, wuuba inoo qirtayba isna inuu ciidamo lahaa. Marka oo
Maasha Allah, aan in yar kugu daro, in yarna aan kugu daro ada hadalka wadanaya.
marka Arrintaa ama waxa laga eeg hadda arrintaas waynu aragnaa. Marka ku socda ilmaadeerayaal, waxa eeg war sidaynu dalka u badbaadsan.
Horta Arrin baa inaad er soo kordhay, waxa weeyaan jabhad baa waxay gashay xaggan, maxaan idhahdaaye.
Bal inantaa u yardaaya ilmaadeerayaal, bal inantaa Rooda u yardaaya.
Gabadha u dhib horta. Rooda u dhib inaad.
Bal Rooday, ku soco inaadeer.
Horta in dee la iska qayliyun maaha. Anigu waan shaashadaasan qaraaca caawan idiin soo baxaya habeen kale. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam inaadeer.
In horta in maanta dalkiisee loo badbaadiyaa in laga hadlo weeyaan, maasha Allah. In waa madaxweyneyaalba ina soo maray oo midba mid buu u dhiibayay oo midba mid buu u bedelayay. Inaadeen sirdoonkii baa la tuuray, oo kii madaxtooyada shaqadeeda yaqaanay baa la tuuray, oo kii booliska shaqadiisa yaqaanay baa la tuuray, oo kii maxaa ku leeyahay wasaaradda shaqadeeda yaqaanay baa la tuuray, oo xaafadaha dhexdooda ayaa boolisku ka shaqayn jireen oo ay dadka diri jireen. Aaway hooyadii subaxii markay daaradda fiiqaysa waxay garan weydo waa kay waa kaa odhan jirtay? Aaway dhallinyaradii dhegta u taagneeda rag iyo dumarba lahayd? Dadkii iyagu booliiska wadahay, wada securityda, wada CID da, wada sirdoonka ee Hargeysa iyo nawaaxigeeda ku noolaa miyay dhammaadeeno? Waa dad madhay. Habeen hore waxaan daawanayay inankeedaa la dilayay, waa la duubayaa, xaafadihii baa wada daaqadaha ka wada daawanaya, qof keliya to albaab furaya oo ka qabanaya ma jiro. Noloshan kow waxa laga soo bilaabay baaba maanta dalkan ina haysta waxa inoogu wacan. Hadduu daysan lahaa Cabdiraxmaan Ciro maalintuu saa dalka u qabsaday, uu sanad ama 5 bilood dadkii dhulkan ka shaqaynayay, wasaarad hadday tahay iyo madaxtooye ciidan hadday tahay iyo CID hadday tahay iyo maxaa ku dhahay sirdoon hadday tahay iyo dadkii inaadeer waxaan faraha ku hayay, hadduu aanu kala daadiyeen maalintuu dalka qabsaday, maanta tani may timaadeen. Tanna waa wax loogu talagalay yaqaanadii markii dhulka laga wada xaadhay ee sirdoonkii Latin America waxaa ka dhacaya soo sheegaya markiiba la tuuray, ee kii maxaa ku dhahay dabagalay markiiba la tuuray. Yaa waxaan wax qorshe loogu talagalay Somaliland weeyaan, meel laga soo abaabulo iyo meel laga keeno meesha doontaba ha ahaato, laakiin waxaani waa dilal qorshaysan oo loogu talagalay inuu qorshahani dhaco. 89-kii Xamartii ka socotay, mayda inta yaalla yaa dilay ma ogin aataal maanta socota. Yaa 89-kii Xamar markii balaayadu soo gelaysay saasay ahayd. Mayd baa halkan yaal, mid baa xalay la dilay, mid baa kan la bahlay, mid waana reer keliya waxa la ugaarsanayaa. Fashilkuna halkuu ka taagan yahay waa labadaana: midna wasiirka arrimaha gudaha laga dhigay isku reerka ah, midna taliyaha booliska laga dhigay iyo reerka kale la dhashay ee magaalada degan. Runta marka laga hadlo ayaa la rabaa in la isku dhufto, balaayadu halkaa ka qaraxdo, subeera walbaa deedna iscunaya la yidhaaho, halkaa xabadaha la isku qaato. Dalkana inaadeer waa lagu soo duulay, meel lagaga soo duulayba.
Inaadeer, aniga arrintaa qabyaaladda iga ilaaliya anigu.
Maya de waa kamarayn de inaadeer, waa kamarayn.
Eeg inaadeer, iga ilaaliya because anigu eeg arrinta waxaan doonayaa inaynu eeg hadda arrintan caruurtan
Waaye qabyaaladan igaba aaso, anigu halkan filimku ka socdaan fahansanahay walaalo, ma garatay?
Siyaad Barre aasay baan bahasha aasay, sidii Siyaad Barre u aasay bay iiga aasay.
Waayahay, nagaba aaso, laakiin bahashan halkay ka socoto.
Berigaa Maaragtay hawlaha aanan de maan dhalan berigaa, maan dhalan, maan dhalan.
Ah, waanu jirnay, annagu waanu jirnay oo Siyaad Barrena waan la soo shaqaynayay.
Anigu maan dhalan beriga, talo imisadii bay ku socda.
Anagoo la soo shaqaynay Siyaad Barre. Marka waxa weeyaan walaalo, dalkeennan innaga Anigu waan la soo shaqeeyey, Ilaahay baa iga been ma sheegaye walaalo, inagu.
Wallahi aan la soo shaqayn. Inaa ilaadaaba iga sii weyn, maasha Allah, khayr hel.
Haa, anigu 70 jir baan ahay, wax badanna og, ma garatay? Laakiin meelahan kama
Dadka loo baahan yahay, maxaad noogu iman weyday habeen walba oo arrimaha uga hadli weyday?
Meelahan kama hadlo walaalo.
Abaldana Soo kufiyo miigana siiya maasha Allah, anigu waan cararaayin yar ma tuurtaa.
Waa habeenkii keliya idiin soo fuulay inaadeer. Marka waan idiin soo
Rooday, ku dhaqso, ku dhaqso Rooday.
Haa, waan idiin soo gabagabeynaya, waan idiin soo gabagabeynaya. Waxa weeyaan markaa Hargeysa gudaheeda xaafadihii dadkii loo diri jiray, ka dukaanka, ka qasabada, ka biyoolaha, ka tagsiilaha, ka maxaan kula gidaarka fadhiista, inaan ka yara meelahan iska warwareega, shaqadii ha la bilaabo. Waa haddii reer Hargeysa dad iyo ay meesha ku jiraan oo warkan sii gudbin karayo oo ay maqli karaya aniga oo wax u sheegi karo, insha Allah warbixino badanoo saasana tviyada iyo meel kastaba waa laga sii dayn doonaa, ololaa la gelaya haddii Raxmaan ku ilaa. Waan idinka baxay.
Aad baad u mahadsantay, aad
Aniga ku socda inaad yar waxa dalka jooga ninkii ma garanaysaa Laascaanood dhexdeeda.
Twitterkii caawa aan arkay ma wax jiraan mise waa wax dee la samaysa? Bal arrintaa
Inaad ninkaabaan garanayaa, ilka casaa la yidhahdaa, waa nin Isaaqa. Haddaad runta doonayso, markii Caarana la joogay Qardho oo qori haysan jiray maaragto ku hadhali jiray, waa ninkaa weyn, ninka dadka laynaya niyo iyo ninka la yidhahdo Ciise, laba nin ee Laascaanood biikaamka la dhex taagnaa, soo ma garanaysid? Waxaa jira rag uu Cira lacagna siin waayey una gudaboobay.
Oo uu iska eriyo lii ah lii si ninkii yidhi naag dalkaygan soo xoraynaya ee BKM-ka huwanta la dhex taagnaa. Kow, ninka ilka casan la yidhahda caare raacay ee duuban ee maalin walba isa soo duubi jiray isagoo meel boor weyn jooga, rag wejigii ka gubtay, reernimana u soo halgamay oo dee reernimana maahayna danahooda watay, oo markii horena ciidankii Farmaajo ahaa, qaarna Eritrea ilaa Turki soo maray oo reerka ka tirsan baa joogo ciidanka dadka laynaya. Niyo ciidankii Farmaajo ee maqnaa waxaa jira markii Farmaajo uu Soomaaliya haystay dhowr saddex reer buu Somaliland, laba reer buu ka qaatay. Uu kusii socon maayo, waad kala garanaysaan. Mid waa galbeedka, qaarna waynu isgaranaynaa. Ciidamadii 400 ahaa ee imanayay ee Farmaajo soo tababaray ee lalahaa mar madaxtooyada loo dhiibayaa, marna lalahaa sinay yeelayaan ee meelba loo waayey, waxaasaa Soomaaliya mushahar u doontay. Saraakiilla magaalada u joogtaa xidigay leeyihiin oo Soomaaliya saraakiil u yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi iyagoo xidigay haystaan. Dee waad aragteen Janaal Caana Boodha iyo Cirsanka Yeedh, waa ninkii ogaa Muuse Biixi baa wixii ku dhacay. Saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland oo Isaaq oo dhan leh, alla ilaahba waxaan ku jirin beesha Muuse, inta kale oo dhan waxay ka shaqaynaysa waddanka in la afgembiyo. Codadkoodii baa duuban. Janaal Caana Boodhe, Cirkasanka Yeedh, darajooyin bay lahaayeen, laba laba kun oo dollar baa usoo dhici jirtay. Rag baa magaalada mushaar ku qaata Hargeysa. Haddaa runta doonaysaan, hala soo qabto ciidankii Farmaajo dadkii ka tirsanaa ee mar madaxtooyada loola doonayay loo waayey ee liida noqday ee qaar buurta fuuleen. Ninkaa ilka casaalaya, ninkaa shamshuutarka sita, ragga dadka laynayaana waa dadkaas ee hala soo qabto. Waa ciidankii Farmaajo ee reer ahaanta ku baxay ee mar madaxtooye loo waayey, meel la geeyana la garan waayey. Kuwaasaa darajooyin iyo kornaylo kuwa Hargeysa oo mushaharna qaata sidii Janaal Caana Boore iyo Cerkasankayeedh. Waa salaamaya.
Bal Maxamed baan yara siinaya Xasan. Bal Maxamed Xasanow, arrintan sidaad u aragtaa? Kole qoladii dee xukuumaddiina waad nagala joogtaa, bal in yar suga. Bal arrintan maxaad u malaynaysaa adigu aragtidaada? Bal sidaad u aragtaa, bal ku soco.
Way salaamayaa, maasha Allah, iyo xataa kalaad ba salaamantiin. Kolley falalkani aad buu isugu dhow yahay oo dee dil way dhaceen. Aduu ninkii gabadha dilay waa la hayaa, kii inanka dilayna waa la hayaa, laakiin saddex un baan lahayn eedeysanayaashii dilay: labadii wiil ee habeenkii la israaciyey iyo kii xalayto oo guriga ashbaan ka ahaa Muusatayo shirkad lilaa uu dhisayey. Marka kolle baadhis baa socota oo kolle kiiska gacanta lagu haya. Marka kolle baadhis baa muhiim in la sugo, aan laga hor dhicin. Marka arrintooda waa baadhis ku jirta haddeer oo waxaa la eegayaa bal dee qaabka wax usoo baxeen oo dee u dhaceen.
Maxamedow, haddaad xukuumaddii tahay, su-aal baan kuugu darayaa ee ma hadlaye. Hargeysana waan joogaa anigu. Hal su-aala bal inaad, maasha Allah, gebi dadkeena hana wada dhegeystaane. Waxaa su-aasha aan ku weydiinayaa, anuu Hargeysa ku nool toos baan usoo arkay, halkan kaa weydiinayo. Waana aqal masallaha ku yaala. Nin Teera la idhaa baana ku tababara dhalinyaro. Teera sirdoon ma haysto. Gurigan waan kuu tilmaami karaa, halku ku yaalla xataa kuu tilmaami karaa. Toos baan anigu soo arkay, mana horena uma soo aragay, saake baan soo arkay guriga. Intii hore oo dhan been baan u haystay. Gurigaa dhalinyaraa lagu tababaraa. Teera sirdoonka ma haysto. Sirdoonka nin baa haysta, ninna waa ku xigeen. Bal waxaad ii sheegtaa dhalinyarada la tababaro, haddaad wax ka og tahay. Waxbaad og tahay kuma lihi, laakiin haddaad wax ka og tahay, bal yaa loo tababaraa? Teerana waan garanaynaayo, wuxuu la shaqayn jiray Fahad Yaasiin. Waa qoladii maxay ahayd, b maxay magaca yar lahayd?
Nabad iyo nolol.
Wuxuu waddanka ku yimid.
Nabad iyo nolol weeyaan.
Wax xilaana nooma hay faaqeeyo wikaadii. Wallaahi bilaahi otollahi saa kama soo arkay guriga. Waana kuu tilmaami karaa, waa halkaasaan ku oran karaa, lafteeda fartaan kugu tilmaami karaa.
Adigu Maxamed oo markaad leedahay waan soo arkay, ma gurigaada ku gashay? Ma iyagoo tareen ama guriga gudihiisay ku tababartaan oo bannaankay ku tababartaan?
May, inta guriga la ii sheegay baan dhaweeye kaxaystay, waan tegay, waa la ii tilmaamo, wakaasa guriga laygu yiri. Guriguna 24 saac wuxuu leeyahay, xataa deerkiisu ka dheeriya deerarka.
Bal hadda ii kaadi.
Marka anigu waxaaban doonayaa wax miyuu ka ogyahay, miyay jirtaa?
Ii kaadi horta, eeg Maxamedow, eeg, anigu eeg, arrimahaas oo kale waa arrimo aan doonayo inaan helo proof. Adigu miyaad u gashay mise waxada lagu
Ma lama geli karo.
Haye, adigu markaad saad ku ogaatay in dhalinyaro lagu tababaro, maxaad ku garanaysaa?
Waxaan ka maqlay inta badan media, waad ka maqasheen, waad ogtihiin, hasdhagoolaynina, gebigiinuba waad ka maqasheen. Macaa Ibraahim Caydiid baan ka maqlay, maan rumaysan. Dhegeysa horta, maasha Allah, hadalkaan dhamaysto. Markaa su-aal iga weydiiy walaal. Waa hadalka ma dhamaystaa?
Eed, eedda waxa fiican.
Horta hadalka ma dhamaystaa?
Way ku socon.
Markaa su-aal weydiiyo, saxaafadda waad ka maqasheen baan ideeday, macal Ibraahim Caydiid baad ka maqasheen, ma rumaysanta Ibraahim xataa.
Wax walba ma rumaysan, waan rumaysan waay. Waxaan isir waxaan waa siyaasado dhaweeyaan kaxaystay. Dad yaqaana igu yiri waa run, guriguu jiraa. Waxaan ku yiri bal itusa guriga. Gurigoo gurigaasaa lagu yiri gurigu guryaha uu ka deeri dheeriye, gurigu guryaha uu ka deeri dheeriye, la deyr ma aha.
Markaa su-aalan kaa Maxamedow, su-aalan kaa weydiiyey.
Marka anigu guriga gudihiisa ma geline, maxaa ka jira baan inankaan wareysanayaayo weli xog baan raadinaya.
Marka adigu Okay, waan ku fahmay. Guriga markaad tagtay maxaad ku aragtay ee calaamada ah ama aad tuhunka?
Ma tegin anu guriga ma dhex geline, laakiin waxaan ku arkay guryuhu guriga guryaha uu ka deeri dheer yahayba.
Eeg in adeer, eeg, guriga guryaha wuu ka deer dheer yahay. Anigu wax eeg, hadal noqon mayso. Gurigu guryaha wuu ka deer dheer yahay. Dee guryuhu dayrarka wadanku isma
Horta ma maqasheen arrintaa? Anigaba tayda beeniyo.
Anigu waxaan jecelahay, eeg hadda, waxna waa wax aynu opinion ah oo aynu ka hadlayno oo aynaan waxaas waa saasaan u malaynaya oo waa male iyo waxaasi waa qalad iyo dowladdu waxa ha joojiso iyo wax sax ah oo lale yacnihii dee iminka metel gurigaa wallaahi ciidan baa ku tababarta baatay. Guriga guryaha wuu ka dheer
Wallaahi maan oran anigu, wallaahi ma oran, laakiin waxaan ku yidhi wallaahi waan soo arkay guriga baan ku yidhi la igu sheegay.
Eeg, eeg inaadeer, eeg, marka aynu wax sheegayno anigu waxna waxaan idhaahdaa waxaa waa laygu yiri.
Ma maqashay maasha Allah horta guri lagu tababarto?
Dee horta ma inaad eeg dhibaatada ina jirta dadkeenu aniga lafteedu.
Balukaada, maasha Allah.
Okay, May, okay, teedaba beeniya.
Maxamedow. Maxamedow, Maxamedow, isug may.
Teera maxay Teera maxay noqotaa?
Maxamedow, anigu waan ku fahmay. Maxamedow, waan ku fahmay. Miidiya aad ka aragtay iyo hadalkaa kugu soo noqday iyo gurigaas aad doontay, anigu waan fahmay intaa. Adigu waxaad ku nooshay
Dusha ma layga tusay welina caddayn baan raadinaya, weli caddayn baan raadinaya.
Okay, Waay, adigu gurigii korka lagaa tusay, waad soo noqotay, magaalada Hargeysaad ku nooshay, waxaad tahay shacabkii ku noolaa magaalada Hargeysa. Hay-adaha amniga iyo booliiska iyo hay-adaha amniga ku shaqale iyo dad mas-uuliyiina ma la xidhiidhay oo ma tidhi niyo arrintaasaan maqlay, waxaasna halkaasaa laygu leeyahay, maxaa ka jira?
Ma oran, been waa xaaraan.
Okay, marka Maxamed hadalkiisii u sii daay.
Horta inaan horta guriga hadee horta ma arag, laakiin dee dhudhuxirta waa maqlayay, laakiin ma caddayn karo oo magaalada gudaheeda waa ka maqlayay. Laakiin insha Allah bal haddii la ka dhigo arrintaa waa ka howlgelayaa kolley laba habeen gudahood ku soo cadaynaya insha Allah inay dee been tahay iyo runta. Waa ida anigu kama gabado dee wixii aan
100% amba waan hubaa kuma lihiye arrintaa, bal adna ila howlgal.
Markaa horta Hargeysa anigu joogaa, taa horta waa soo caddeynaya. Tan kale arrintan inagu soo korodhay alamuda waa mudgaleen. Horta arrinta inagu soo korodhay ee diilka qorshaysan ee xalayta ugu dambeeyay ee dalka dhacay magaalada Hargeysa, horta waa arrin dee dareenkeeda leh, waana arrin waxa weeye hadday soo korodho wax ka weyn ay iman karaan. Marka arrintan haddaan xukuumaddu aanay arrinta ka howlgelin oo aanay wax bedelin oo aanay wax hagaajin oo xukuumadda aanay dib ugu noqon xukuumaddu madaxweyne sameeyey haddaanu dib ugu noqon, ani waxaan aaminsanaa arrintaas inay tahay arrin asagana galaafanaysa dalkana galaafanaysa. Waata anigu aan aaminsanay. Marka horta waxa weeye arrinta arrin sahlan horta ma aha. Dad baa iska sahashanayo, magaranaysa, aad u sahashanayo, hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey, hebel baa ka dambeeyey. Arrintani maaha arrin sahlan, waa arrin maanta ugbi nagu ah. Dad hore oo la dilay oo cid shila garay way jirtay, laakiin tan way ka duwantay oo aad bay uga duwantay. Marka arrintan kolle xukuumadda waxaan leenahay arrintan dee baandhayn ha lagu sameeyo. Imaka xalayta Hargeysa markaanu dee caraabeynay, dee meelan ciidan ka maraaban weyne, meel walba way baadhayeen, inkastoo caawa aan arag meela marayaanba. Haddan dilkaasi waa dhacaa. Marka horta arrintan arrin culus weeye. Caawa talaagada saddex wiil baa laba kale ku jiray, midkaa laga dabageeyey oo ciddi shayba dee isna aan la garanayn marka laga reebo gabadhaas ee ninkii qabay dilay.
Maxamedow, halkaa markaad marayso aan su-aal ku weydiiyo. Ma jiraa markaad dhegedhegeyso xukuumadda iyo dadkaba, markaad dhegedhegeyso, ma jiraa dareen ah in uu jiro sirdoonno iyo dowlado ka dhex shaqaysanaya dadkeena dhexdiisa si dadka laysugu diro, si dadka madaxa laysugu geliyo, oo ka dhex shaqaysanayo Qoladaana habeen la soo dilo, qoladaana, qolo kalena habeen kalaa loo tago, qolo kalena habeen kalaa loo tago, oo laga dhex baarayo iminka arrintu si u socoto dhinac bay u socotaa, laga dhigayo qolo culayska la saarayo, loo ekaysiinayo qola ka aargoonsanayso oo kale, ila dad wax isku haya maynaan ogeyn, oo dabeetana dadkii sidaa kacdoon loo geli. Dareenkaasi xukuumadda intaad adigu ama xiriir la leedahay ama dadka ka shaqeeya, dareen ajaanib ama dad lasoo diray oo kale, gacan kale meesha inay joogto ma la dareensan yahay? Ma jiraa?
Ordayda adeer, sideedaba muddooyinka ugu dambeeyey de waa la socoteen oo yani waxaa jiray qulqulatooyin baa jiray magaalada Hargeysa ka jiray. Marka intii qulqulatooyinkaasi ay bilaabmeen ayaa horta waxaa nagu bilaabmeen. Intii qulqulatooyinkaasi bilaabmeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa salaamantii.
Calaykum salaam. Marka laakiin xagga shacabka markaad eegto, markaad dee goobahan isugu yimaado, inta badan nidaam iyo qabyaalad iyo reer ahaan baa ina dhex qaatay waxa la yidhaaho. Marka waxyaabay ku mashquulsan waxa weeye waa isla ayaga gudahooda, kuwa wax dilay iyo kala dilay ayagu hay soo sheegaan, iyo xaggan kale oo kuwa nacaankaa leeyihiin. Marka waxa weeye arrin noocaasa gudaha, laakiin aragti kale oo intaa dhaafisan oo ah in xaggaa wax ka imanaya oo sax oo de yani
Dee marka arrintaa ila idinka dadka gudaha jooga waa inay ka shaqeeyaan oo yidhahaan aragtidiina bal kor u qaada. Taa imika ay ku mashquulsan yihiin waa ta la doonayo in laga shaqeeyo ee dadka la geli la doonayo dadku inay mashquulaan, qofba qof aamini waayo, iyadoo reere laysu eegayo, laga faa'iidaysanayo qabyaaladda. Marka anigu waxaan qabaa, kow, horta marka hore mas-uuliyadda waxaa le dowladda.
Yaro mashquul baan ahaye, dadka hadaladana kala siiya bal arrintaas si dhiibliyo aan caadifad lahayn, aan caadifad lahayn ha loo galo. Haye.
Okay, anigu horta marka ugu horeysa mas-uuliyadda waxaa leh xukuumadda shaqeeya ee ku hay'adaha amniga ayaa mas-uuliyaddan iskale, oo mas-uuliyad ka saaran tahay dadka iyo amnigiisa inay ilaaliyaan. Laba, shacabka Somalilandna mas-uuliyad baa saaran, waa inay fahmaan iyaguna in laga dhex shaqaysan karo oo dhibaato kale la wado dadka si laysugu diro. Dareenkaasna way dadka la geliyo oo dadkiina shacabka gudaha joogo waa ka shaqaysan dareenkaana. Laba, amniga haddii daldaloole ka yimaadeen oo sidii la doonaya aanu u shaqaynin, madaxweynaha waxaanu leenahay eedii halkaa ka dhacda iyo wixii halkaa ka qasma anigu ka duwi maayo, madaxweynihii dhakadiisa fuulaysa. Madaxweynihii inuu iska aamusnaado iyo inuu ka shaqaysiin waayo hay'adihiisii iyo inuu la xisaabtami waayo, isagay mas-uuliyaddu fuulaysa. Hay'aduhuna waa inay shaqadii si mas-uuliyad looga soo baxaan, shacabkuna waa inay la shaqeeyaan oo qof waliba gaadh iska hayaa, gaadh ka hayaa waxa ag maraya iyo waxa agtiisa ka dhacaya. Dareen kalena in dalka duulimaad lagu yahayna dadku wada dareensanaadaan oo qof kasta kii guriga ka kireynayaan, ka hoteelka kusoo dega, ka la saaxiibaya, ka cuntada ka cunaya makhaayadda, ka wax samaynaya, qof kastii ogyahay, qofka mar soo mare mar labaad meeshaa ku noqda, shacabku ka shaqeeyaan oo ogyahay. Markaa ku socda inaad
Horta aabiyo waxaa jira yarshig bal.
Way kale waa soo koobayaa.
Horta waxaa jira gaab baa imiga yimiday u dhexeeya shacabkii dowladda ay doorteen iyo dowladdii oo kala gaabinaya. Taasina waxay ka timid baan jecelahay xagga dowladda, oo dowladdu dadkii doortay inay u dhaganugulaato weeyaan, ay u fududaato, ay u dabacsanaato dadkii. Markaa waxay u arkeen dowladdii ay doorteen inay dowlad reer ahaan lagu bidayo ay tahay. Dadkii markaa shacabkii shiki baa kala galay iyo dowladdii kow, oo awal shacabku waxay dowladda wax ugu sheegayeen dowladda dayagaa lahaabay awal ka iyo ka dhacdhacsaneed 90%. Marka talabaad waxaan sii kicinaya oo dheeraynaya rag baa maalin walba waaweyn oo 70 jira abaa miidiyaha soo fadhiisanaya oo naburkii sii damqaya oo maad aragtay wax walba ka hadlaya. Maanta u dambeysay waad arkayseen odaygii korneelka ahaa ee berigii Puntland isku dhiibay inuu hadlayey, ayaan horena uu hadlay. De waxaasi mayna dadka kicinayn waxaasi marka ay welibana kuleeyahay reer ba u badan yihin dadka la dilayo, oo haddana leeyahay amnigii iyagaa haya kicintii dadkana. Maad aragtay xukuumaddu dadkan taageera ee siyaasiyiinta u badanay dadkii inay kicinayaan bay u badan tahay, halkay dadka ka dejin lahaayeen ay shacabkii maad aragtay ay maad aragtay ay La hadli lahaayeen, qaboojin lahaayeen, in iyagu kusii shubayaan ma laga yaabaa inay tahay inay iyagu ay gaas kusii shubayaanay nabarka sii xoqayaan. Ta labaad, inanka gurigaa uu sheegay ayaan horu ka hadlay Ibraahim Caydiid, 120 dhalinyara baa lagu tababaray buri, tababar horaaba qaar u xidhmay way jiraan, reerahooga uu kala sheegay, say kala yihiinna uu kala sheegay. 120 dhalinyara wiiggii hore ina Ibraahim Caydiid ka sheekeeyey. Marka teero dalka dekareeto laguma magacaabin, waxba nooguma magacaabna. Sirdoonkana wuxuu ka yahay xubin muhiibu ka yahay oo ku-xigeenka labaad weeyaan. Dee ninkii NISA hadduu mar ku-xigeen ku noqday, Soomaali weyna aaminsan, Farmaajiyo Fahad Yaasiinna u shaqeeya, sirdoonkaagiina uu gacanta ku dhigay, kuwii dalka u dhashee dowladihiisu soo bedelayna reer ahaan loo eryaday, amba maad aragtay xisbigii Kulmiya ka mid ahaa in loo eryaday, amba cusur Kulmiyaa kasoo jeeda loo eryaday, dee way ku duldumi doontaa. Bal hala sugo de, bal inta sanadka ka hadhaan eegana, bal waa la dhahdo waanaan ka baxay.
Horta anaa kusoo noqday, raalliga ahaada. Horta si baynu doonaynaa uga hadallo. Xukuumadda meesha timi waxay doonaysa eryanaysa iyo waxay kala bedelayso iyaday u taalla. Haddii cid cusub keentay iyo haddii cid kale keentay, waxaa looga baahan yahay shaqadii dadku u doortay inay qabato iyo mas-uuliyadday qaadeen. Jubaykaana noo keenta haddii doonayso, waa tiraha nooga shaqeey. Ta labaadee kale, xukuumaddeenna mid baan falaqeeyo kugu waafaqsanay. Xukuumaddeenna waxaad moodaa cusub ee maanta joogta inaanay sidii dowladnimo u dhaqmayn ee u dhaqmaysa sidii madax dhaqameedyadu u dhaqmi jireen, oo xukuumadaha dadka kasoo iyo soo dooratay meesha keentay reer ahaan laleeyahay maad reerkiinii wax ka soo qabati, nooc mina noocaa u eg aad mooday inay fakarkooda u dhaqmay. Taasina ta dowladnimada maaha. Marka la yidhaha falaqeeya halkan jooga reerkiinii lagu diray, ta dowladnimada maaha. Dee qofku qoys buu kasoo jeedaa, waa la garanaya. Waxay loo baahan yahay dad mas-uuliyiina oo dadku isu soo taagayo, oo dadku hadalkooda rumaysanayo, hadalkoodu gelayo, oo dadka wuxu sheegi karaa, dadka wax ka bedeli karaa, oo dadka isu soo jiidi karaa, oo intii istaagaan dadka wacyigelin karaa, mas-uuliyadday qabanayaanna garanaya. Soo waxaad garateen maa? Marka yaan siiya talowa qofkay baa ku xigay, aan siiya qofkii ku xigo hadal.
War hal kelmad baan anigu idinku darsanayaa. Waxa weeye arrinkan wuxuu u muuqdaa niyow well designed, qaab loo soo dhisan gareeyey. Markaan anigu hadda eegay, akhriyey, in dad gaarana la beegsanayaan u arkaa, waana kacdin dadweyne wey. Marka waxay u baahan tahay niyow in dowladda lagula taliyo in waxaan si hoose loo xaliyo, haddii kale way ballaadhanaysaa arrinkan. Arrinkan markaan fiiriyo, si aan caadifadi ku jirin loo eego, si cilmiyeysan loo eego, experiencegii Somaliland soo martay aynu u eegno, wani arrinkan waa arrin qorshaysan weeye, oo hadalka afka lagama duwo, waa qorshe weeye. Dad gaara la beegsanayaa, dadkaa gaaree la beegsanayaa waxaa looga dan leeyahay in magaranaysaay la kiciyo beesha dadka laga leynaya. Wax kaloo lagama rabo. Beeshanu meel xasaasiya degantahay Somaliland, wadada Sheekh bay degantahay.
Gowla laala wadaa ku haysta, waxbaad i xasuusisay. Xalay waxaan dhegaystay, habeen hore waxay ahayd nin qolada Xamar joogta oo dadka xaggaa ku nool, oo weliba dadkii dowladihii hore ee Xasan Sheikh ka horeeya wax ka soo noqday oo la wareysanaya. Waraysigiisii dib baan ugu noqonayo, meesheedaan soo dhigi doonaa. Ninkaas kelmad baa ka soo baxday. Hadda hadalkayga si fiican u dhegeysta. Wuxuu yidhi xukuumadda Xamar hadda waxay mashquul ku tahay oo lacag gelinaysaa oo dhaqaale gelinaysaa dadka reer Somaliland, isagoo beesha reer Sheekh Isxaaq afka ku dhuftay, inay kala qaybiso oo qaarna la damcayn la laayo, kuwa kalena la yidhaha qaar baa idinka argoosanayo. Shaqadaasi way socotaa buu.
Absolutely. Sababta Ciise Muuse loo beegsanayaa aniga wallahi way caddaatay, waan fiiriyey. Wax yar muudhka gal inaadeer, waa aniguna inaadeer dagaalkii Laascanood baan kasii hordegay. Waa dadkan dee ismaan aqoone, in badan baan falaqeynaya dagaalka ayaa hal ku dambayn doona, isagoo aan dhicin baan anigu tabtan baan anigu sheegay uu dhacayo. Waxa weeye inaa haddana waa ku celinayaa, dad badan baa dhegeysaa laga faa'iidaysto. Waxa weeye nimankaa Ciise Muuse wax kale loo kicin maayo, dekedaa Berbera iyo wadadaa Sheekh inay xidhaan oo dowladda Somaliland yidhaahaan Garxajis baa nalaynaya wey. Waa intaa warku waa cadiyey. Waxa waa in ma garanaysaa markasta in ma garanaysaaayay indhaha inagoo isku hayna aynu marba gidaar jiidhnama. Waxna Xamar baa laga keenay, waa cadday wallahi, war cadi wey. Ama nimankaa Laascaanood baa abaabulay, labadaa qolo mid weeye oo Xamar usoo wakiilatay.
Dad baa
Bal ii kaadi, halkaa markaad gowlaalow marayso, eeg, halkaa markaad marayso waa hadal aad u qiimo badan. Okay, in Xamar laga keenay dee oo kolley Soomaaliya, meeshaa Soomaaliya laga keenay, shaki kama jeedo oo shaki kama joogo oo dad gaara loo jeedo. Okay, ma dhici kartaa dad dowladda, yacni ay dowladdu u haysato dadkeedii oo dowladda gacan ku leh, inay hawshan organize garaynayaan oo ka shaqaynayaan?
Waa macquul, waa ta laga shakisay. Horta marka ugu horeysa si guud inaynu fahno.
Eeg sidan wuxu fududaanayaan, eegada sidan wuxu fududaanayaan oo kale, masalan markaynu indho caafimaad qabna ku eegno. Iminka oo kale matalan dadku wuxuu aad berigii uga hadlay oo yarkan Teere la yidhahda baa layidhi nisuu la shaqeeyaa. Kan kale Bakayle ka mid buu ahaa, Somaliland ba mu aaminsanay, labadiiba Somaliland bay joogaan. Mid kale oo isagana magac lahaa, isaguna Nimcaan, magaciisii ma garanaya hadeer, baabal Shucayb Nuuraani, wax saas oo kale ah. Isaga laftigiisu wuxuu ahaa isagaaba afkiisa ka qirtay oo lahaa ciidamaan lahaa.
Shucayb Xasan Nuur. Xasan Nuur baa dhahday. Shucayb Xasan Nuur baa dhahday. Shucayb Xasan
Eeg, wuxuu yidhi ciidamaan lahaa ii gaaro sirdoona baan lahaa. Okay, ma laga yaabaa dadkaasi shaqadan inay hayaanba oo ka shaqaynayaanba?
Horta waxa weeye Maasha Allah, in adeer waxa weeye wax cadceed muuqda inaynu indhaha iska tirra maaha.
Ku soco.
Tilaas caanoodna u caddayd, anugu in badan baan ka sheegay, in badan iyadoon waxnaba dhicin. Waxa weeye wixii cad ee indhaha in la iska tira maaha. Ciise Muuse sababta loo beegsanaya wax kale maaha, dekedaa Berbera ayay degan yihiin. Waa khalkhal dekada Berbera iyo wadadan Shiikha la khalkhaliyo wey. Waxa waa wax la design gareeyo cad wey, waa war yacni marka ugu horeysa reerkan Ciise Muuse sababta loo beegsanaya waa taa wey. Haddaba su-aasha waxa weeye, cidda beegsanaysa ay wacayo ee waxa ka shaqa waa Xamar, laakiin yay u wakiilatay? Subcontractiga yaa qaatay? Waa in la raadiyaa, waa question kale. Laba shayna isla fahano weeye: nimankan la yidhaaho Ciise Muuse, dadka Ciise Muuse inay target yihiin oo ay tahay in Somaliland laga hor keeno, iyo inay Xamar soo aabashay. Labada arrin waa inoo cad yihiin, waa wax cad wey.
Waan
Laakiin subcontractigan dadka la siiyey, contractigan yaa qaatay baynu raadinaynaa haddaba.
Ee contractigan yaa qaatay? Okay.
Ha, su-aasha haddaba meesha taallaa waa taa weeye. Waa exactly waa arrinkii Laascaanood. Laascaanood waxay target garayn jireen reerka la yidhaha Jaamac Siyaad baa waxay targedayn jireen qoladan Xamar iyo waxan iyo wixii Somaliland, reerka la yidhaha Jaamac Siyaad oo keliya target garayn jireen.
Okay, eeg hadda Kontaraaga eeg, halkaa markaad wadato, halkaa markaad marayso, contractigan yaa qaatay aynu marayno.
90%.
Contractigan dad dowladda la shaqaynaya ma qaadan kartaa? Ila cid kale wax ma fududayn karta.
Way ku jiraan qasab, horta way ku jiraan qasab.
Eeg hadda. Ee qof kale saa uma dhiiranaan karo. Eeg iminka, eeg inaadeen.
Absolute. Hadda markaad fiirsato ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Soomaaliya, ninka la yidhaaho, wareysigiisa haddaad dhegeysato, ninka la yidhaaho maxaan ku dhahay, in Carte Qaalib, wuxuu yidhi waxaana qarxisay oo qarax badan oo dad ku dhintay inanuu abti ruma u ahaa oo xafiiskaba fadhiday baa qaraxa soo gudbisay. Hadda arag, waa waxay ahayd sekreteerkii ra-iisul wasaaraha ay ahayd gabadhan qaraxa samaysa. Isla ra-iisul wasaaraha
May ahayn. Waa been walaal, may ahayn. Qofay ehel dhow yihiin may ahayn, may ahayn.
May abtibay ahayd oo isagaaba ka sheekeynayo le abtibay meeyi Qaraxyada wadataa.
Haye, ukaadi, ukaadi. Haye, nacam, magacay tiri abtigay buu ahaa, laakiin abtigeed muu ahayn dee, ehel dhowna waa may ahayn.
Iyada dib ugu noqotay, isagaaba sheegay, afkiisu ka sheegayaaba.
Haye, Ha sheegay, laakiin ehel dhow may lahayn, anaa ku hubadeetaa.
De ha, iyadunba de abti buu yidhi isagaa yidhi de.
Dee iyadu Hay'adda ogaan, nacam, waxaa laga yaabaa qabiilkaa dhalay, markaa way ku afgobaadsanaysa in xitaa sheeganaysa, waa dhici karta, waa qof al-Shabaaba, markaa waa ehel dhow may ahayn.
Isaga laftiisaaba horta gabadha waxay sekreteerkii ra-iisul wasaarahay ahayd.
Haye, may ahayn ehelkiisa dhow baan kuleeyahay, taa faham.
Haa, dee horta isagaaba dhegeystaan uu ka dhegeystaba afkiisa isagoo le markii qaraxii hore ay qarxiyeen, kii dambe iyadoo iyadu qaraxsan tahay oo qaraxa xidhan tahay baa waxay tiri abtigay meey, anay raaraadinaysay buu yidhi. Markaasuu ninkuu isiri toogo, markaase qaraxii iyadii isqarxisay markuu isiri toogo ninkii, ma garanaysa inta la fahmay. Laakiin arrinkan aniga way caddaaday, waan eegay sheekadan. Waxa weeye nimankaa Ciise Muuse in dowladda lagu kiciyo magaalada, halkaana conflict laga abuuro. Waxa weeye meesha Sheikh la yidhaaho oo Somaliland ganacsigeedu kala go iyo magaalada Berbera.
Okay, waay maxaa xal ah? Okay, inagu markaynu aragtidaa aragno, maxaynu talo bixin karraa iyo xal? Maxaynu se dadka, yacni maxaynu talo iyo xal bixin karnaa markay sidaa tahay?
Horta dowladda waxaa looga baahan yahay, dowladdii waa lagu dhex jiraa, waa la isku dhex walaaqan yahay. Dowladdii Somaliland waa in ay si dhiibliya dadkan ay xilka u wakiilatay dib u eegis lagu sameeyaa. Sidoo kale waa in dib u eegis lagu sameeyaa sirdoonka qaranka. Sidoo kale waa in dib u eegis lagu maxaan ku dhahaayey, ciddii waxaan ka dambeysay sirdoon lagu kalsoon yahay la dhex mara, waayo halkan waxaa ka muuqataa dowladda Somaliland.
Eeg imaqal, eeg inaadeer imaqal, eeg inaadeer imaqal. Iminka masalan oo kale, qofka dhagarqabaha ee dhiigga gala Ilaahay xaggiisa dee haddaan meesha cidi organize garaynaynin, minallaahi buu ka salsalaa. Eeg, haddaan hawl qorshaysan aynan ahayn, laakiin markay hawl qorshaysan tahay sida loo helaa way adag tahay. Qofku marku uu dhagar iska dhacday oo kale oo dee yacnihii dagaal gondahagu ka dhashaa ama dagaal maaragtay uu dhaco, cid uunbuu wuxu sheegaa. Markuu isagu waxaasoo kale qofka hadday isdileen, hadday wax isku lahaayeen, cid uunbuu wuxu sheegaa, ciddaasaa kashifta oo hadhowna soo sheegto oo faamiligiisu ma qariyo. Laakiin eeg, dilkani waa dil qorshaysan ayuu u egyahay. Dilka qorshaysanna ma fashilmo. Eeg, sababtu tahay dad baa isla og de organizer, dabadeedna qofkaa daqiiqadaa uu wax dilo yaaba haddii bidka xitaa telefonada miyaan dowladdu dhegaysan? Yani eeg hadda yani hadday doonaan telefonaba kuma wada hadlay, dhag gaari baa la saaraya, magaaladaba waa laga saaraya qofkii. Midda kale xabadba imkaba waaba tan mindida dee qofkii qof yaroo bal imka waa shabaana maxaa laga dilay?
Ma waa sax. Maya,
Rag madaxa maaha haye.
Dowladda horta waxaanu kula talinaynaa laba arrin. Horta arrin inay si degdeg u qabato hadday rabto, waxaan waxayna ka qabato wax allaala wixii caadifad kicinaya, ama ha ahaado xildhibaan ama dhammaantood
Waa inay jeelasha ku gurtaa.
Dhammaantood waa inay jeelka dhigto. Waxa hadday taa qaban weydo, sheekadaas hadda way siyaadaysaa. Dowladda arrinkan kula talinayna waa taa, wax allaala wixii caadifad
Okay, ii kaadi. Markaa waxa caadifada kicinaya ayay noqonayaan adigu aragtidaada hal qof, for example oo kale?
TV-ga isa soo hortaagay ee magaranaysaa dadka ku hadlay oo dhan, dowladdu waa inay 10 casho gudahood jeelka u
Bal hadda ii kaadi, eeg hadda 24-ka saacadood beeluhu way isu jawaabayaan oo dad baa isu jawaabaya. Ma waxaad adigu ma waxaad ka wadaa kuwa isu jawaabaya mise dadkii dembiyada loo tirinayay hore baad u wadaa ujeedadaadu? Bal bal halkaa cadde.
Marka hore Waxaan leeyahay horta marka ugu horeysa dowladdu markay controlka waxaad moodaa out of control inay dowladda waddanka ammaankiisu gacanta ka baxayo oo nin waliba gacanta ammaankii ku qaaday. Horta dowladdu inay gacanta control ku soo celisaa, gacanteeda wax waliba kusoo laabtaan sida Somaliland berigii hore ahaan jirtay. Markay macal saxaafad, macal odayaal, waxaan horta waa in xabsiga la dhigaa. Kabacdina wixii nadiifta ahaa ee daacadda u hadlayey marka la baadho ee baadhitaan lagu sameeyo, wixii iyagu ma garanaysaay, maxaan ku dhahay, free.
Okay, miyaynan kula ahayn ii kaadi? Aniga waxay ila tahay, eeg hadda odayadan iska hadlaya isu iyagu waxun waa riwaayadahooda, wax weyna iyagu ma hayaan arrimahan. Iyagu dee dilal qorshaysanna kama dambayn karaan. Miyaynan kula ahayn dadka dilalkan qorshaysan loo marayn karo waxaa ka mid noqon kara ama Teero oo kale ama Bakaylo oo kale, dadka noocanaba ee markii horena aan Somaliland ba aaminsanayn ee loo gacanta nisana loo malaynayo iyo wadankan obinka laga, miyaynan arrimaha kuwa ahayn kuwa in ama jeelasha lagu guro ama wadanka laga saaro oo kuwaasi arrintan ay organise garaynayaan oo wadaan oo kale, miyaynan u ekayn?
Wax allaala wixii laga horta teeradaa iyo nimankaa Somaliland qarannimadeedaba kasoo horjeestay, dee dowladda waynu ku cambaaraynayna, aad baynu ugu cambaaraynayna. Waxaan leenahay dee waxa weye gacantiina isku tooganaysaan, waxa weeye waxaad samaynaysaan dad maxaan ku dhahay qaran.
Soo gaabi, soo gaabiyo si dadka kalena soo gaabi.
Kelmadaasun baan ku koobaya. Waxaan leeyahay horta ammaanka, controolka ammaanka guud si loogu dhigo, wax allaala wixii microf, waayo odayaashan waa lagu dabagabanaya, wax allaala wixii af qabiil ku hadlay, wax allaala wixii wax qoray ee waddanka jooga xabsiga horta inoogu soo xareeya, kabacdi dadka kale waa la helaya. Ku socda.
Haa, aniga ku soconayo mid way wada salaamo.
Adiga ma dadkii ugu soo horreeyay miyaad ka mid ahayd inaad?
Barni, haa. Ana waxaan u malanaya usoo horreynta saaran miya?
I think adiga inankaa Heel Qaran labadiina mid baa soo horreeyay markaa ku socon.
Anu kuma dheeraanayo anyway. Waxa weeyaan anigu waxaan leeyahay in adeer dowladda maaragta dadkan markii dowladdan saa loo doortay, horta wax allaale wixii cadowgeena ahaa gudaha isku soo shubay. Wax allaale wixii dowladda Somaliland cadow ku ahaa iyo wixii qabiil ahaan cadow inoogu ahaaba gudaha isku soo shubeen. Marka dadkii soo kala cararay ee soo kala hororsanayay ee mar allaale markii la yidhi ciraa qabsaday soo kala cararay ee wadanka isku soo shubay, dadkaasaa balaayada wada. Marka dowladda haddaan raalli ka ahayn, maxay dadkan isugu soo daysay marka hore? Haddii la isku soo daayay, laakiin in laga taxadiro soo may ahayn? Dad badan oo dowladda la dagaalamayay, ilaa Muuse lamay dagaalamayay, dowladda Somaliland bay la dagaalamayeen. Dadkii dowladda la dagaalamayay cadowga inagu ahaa, waxaad ogeedeen qori jiray habeen iyo maalin.
Waxaad ogeedeen maxay ahayd fadeexad iyo cayb mubuunin jiray. Waxaad ogtahay Somaliland dacaayad ka fidin jiray. Maxaa inta loo soo xariistay loo aaminay? Haddiise la aaminay, la iska ilaaliyo, soo maaha? Anigu waxaan aaminsanay sidaa ay sheegtay, maasha Allah, in dadkii markii horeba cadowga Somaliland ku ahaa inay howlahan fulinayaan loosoo xil saaray dowladda Muqdishoana ka.